Munaasabad aada loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay guddoomiyaha degmada Järva looguna hambaliyeynayay waxqabadkiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadaasoo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Stockholm. Munaasabadeena sidan ayay u dhacday.
Ka guddoomiye ahaan, waa qof Soomaalinimada ay ku dheer tahay, aanan ahayn nin qabiil, uu yahay nin Soomaaliyeed. Marka aan wada shaqayno, ka xildhibaan ahaan, ka shaqsi ahaan, annagoo ururo xisbiyo kala duwan ka wada soconno, inaan wada shaqayno, inaan hal gacan ahaano, ayna noqonin xisbiyada laga kala yimid qof walbaba inuu isku ururiyo. Waxaana leeyahay Soomaalidiin halkaan fadhida iyo inta maqan boona maqli doonto in danta guud aan ka wada shaqayno. Xildhibaan keliya ama guddoomiye keliya wax ma qaban karo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aan wax wada qabanno.
Horta aniga Rashiid wax badan ayaan siyaasad kasoo wada shaqeynay. Waxaan soo joognay marka hore Spånga Tensta, asagoo mucaarad ah iyo anigoo majoritet ah sanadka hore. Saasay tahayna mar walba aniga Rashiid waxaan ka wada shaqeyn jirnay wax walba arrimaha Soomaaliya, annagoo laba xisbi kala ah. Waa nin aada qaali u ah, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada ku weyntahay. Saasaan ku guuleysanay.
Walaalkeen oo xafladan aan u dhignay oo aan kusoo dhaweyneyno, duco iyo soo dhaweyn, mahadcelin labadaba. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aad ayaa u mahadsantihiin sida qiimaha leh oo aa waqtigiina qayb nooga siiseen oo nagala qayb qaadateen in uu aad xafladan nagala soo qayb gashaan.
Rashiid waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inuu dadaalkiisa dadaal ku daro oo uu ka tago wax lagu xasuusta mustaqbalka haddii uu degmada muxuu ahaa hawshiisa ay u dhammaato. Dadka naga reer Järva waxaan ayagana kula talinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan walaalkay Rashiid oo ay muxuu ahaa 4ta sano ee cusub ay muxuu ahaa dadaalaan si uu ku noqon lahaa xildhibaanka labaad ee lagu matala dalkan Sweden.
Halkan isugu nimaday, waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee nalagu soo dhaweynayay. Haddaan ahay anigoo guddoomiyaha Järva Rashiid Cabdi Maxamed iyo siyaasiyiinta ama xildhibaaniinta ila shaqayso ay ka mid yihiin Faadumo Cigaal oo Social Democrat, Mansuur Axmed Sharaf iyo maaragtay Ismaaciil. Run ahaantii waa wax lagu farxo inaan maanta halka isugu nimaado ee aan soo dhoweyno ama aan nidhaahdo alxamdulilah, doorashadii aan soo galnay faa'iido ayaa laga helay. Run ahaantii waxaa maanta aan ku faani karaa mid kasta oo halkan, qof kasta oo halkan fadhiyo iyo inta kaloo naga maqanba, inay yihiin dadkii soo fududeeyey ama soo dhiciyey, aan dhihi karaa, guushan maanta Soomaalida ee degan degmadan Stockholm, khaasatan Järva. Sababahana waxa weeye maaragta howlihii aa qabateen. Run ahaantii qof qof uma magacaabi karo, dad badanoo waxaa jooga halkan oo dhexda xirtay ee u dadaalayay doorashadii lasoo dhaafay sidii ay Soomaali xildhibaano fara badan ay kusoo bixi lahaayeen, xisbigay rabaan ha ahaadaan. Alxamdulilah, waxaa dhacday in maaragta aan helnay majority.
Calankii waa cayno qoloba, calankii waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii.
Gaabsade golongolkii leebay ee gooyadii doojiye dirka gaarsiiyey barwaaqo ku fureesow la garanayo gaadhay guushiya libtiisow la garanayo.
La garan maayo.
Insha Allah, insha Allah.
Guushiya libtiisow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiya libtiisow la garan maayo.